Musharax Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ka mida murashaxiinta u tartamaya doorashada aqalka golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Togdheer ayaa maanta u ahayd maalintii koowaad ee ololaha doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka. Waxaa isaga iyo taageerayaashiisu ka muujiyeen fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco iyo sidoo kaleeta xafiisyada kala duwan ee ololaha musharaxani wacdaro. Musharax Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ay sidaan taageerayaashiisa ayaa soo galay fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco.
UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Musharax Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo kumanaan ka mida taageerayaashiisa kala hadlay fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco ayaa waxa uu tilmaamay haddii uu guulaysto qodobada wax ka qaban karo ee u qorshaysan.
Burco, waan idiin sheegayaa, 45 baa ka tartamaya musharax golaha wakiilada, 39-na waxay ka tartamayaan golaha degaanka. Inaynu adkaanno diyaar ma u tihiin? Inaynu tirada ugu badan qaadanno, maayarka Burco inaynu qaadanno, ka Berbera inaynu qaadanno, ka Laascaanood, ka Ceerigaabo, ka Hargeysa, ka Boorame, Gabiiley iyo degmooyinka Siida iyo Biida. Waxaa ii muuqata maanta mugga taageerayaasha xusbiga UCID inay gayaan inay qabsadaan taladii dalka oy ugu horrayso degaanada iyo baarlamanka. Markaasaynu gaadhaynaa guusha madaxweynehna. Waxaan idin leeyahay, sidaa u soo baxdeen, guud ahaan baan ku hadlayaa maadaama aan ahay xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, sidaa noogu soo baxdeen ha loogu odeeyo taageerayaashiinna. Waxaan idiin ballan qaadayaa, Burcoy, wasaaradaha Hargeysa yaalla hadday idinla soo saartaan inaan u soo wareejin doono ugu yaraan lix wasaaradood, afar wasaaradood oo Laascaanooda, afar Ceerigaabaa, 12 wasaaradood inaannu dowladda ku qasbi doono inay ka furto gobollada bariga, inaanad Hargeysa shaqo u dooni doonin. Waxaannu noqonaynaa 39 musharax, 39 xildhibaan oo ka soo baxay gobollada bariga. Waxaannu samayn karaynaa inaannu ku qasabno xukuumaddu inay wasaaradeeda soo rarto. Maxaa yeelay? Waxa yeelay gaadhiga la soo kiraysanaya Hargeysa laga soo kiraystaa. Miyay dan inoo tahay, Burcoy? 39-kayaga musharaxee ka soo bixi doonaa gobolka Togdheer, Sool, Sanaag waxay samayn doonaan inay dowladda ku qasbaan in golaha baarlamanka Burco loo soo raro, inaannu xukunno dowladda oo ku qasabno dadkiina doortay waxay doonayaan.
Intaasi kadib musharax Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo taageerayaashiisani oo horkacayo ayaa waxa ay socod ku mareen xaafadaha iyo sidoo kaleeta suuqyada kala duwan ee magaalada Burco, iyagoo muujinaya cududa taageere musharax Ramaax. Khaalid Bakeyle, wararka Maan TV, Burco.